Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr, bal waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo ciwaanka halka ku qoran aad arkaysaan leeyahay guddi baa loo saaray rabshadihii maantadood ka dhacay magaaladaasi Boroba ee gobolkaasi Awdal. In muddo aba xaaladda maaragtay gobolku aad buu u kacsan, ilaa haddana ma xasiloona. Siiba dhallinyartaad muddaa inay gadoodsan yihiin, aad u cadhaysan yihiin runtii. Marka kelmadna aan ku idhaahdo guddoomiyaha gobolkaas, kelmadna dhalinyarta cadhaysan, kelmadna waxgaradka, cuqaash, haldoorka gobolka Awdal. Kelmadda koowaad, guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan oo nin waaye arag runtii, mutacalima, siyaasadda Somaliland muddo dheer ku jiray, gobolkana muddo dheer ku noolaa oo aad ula socda dee duruufaha maahuun Awdaley, Somaliland iyo dhammaan geygaas. Guddoomiye, waqti adag baa timid, waqti xaalad adag, duruufo adag, jahawareer jiro, colaaday socdaan ayaa timid. Waxaa lagu dhiibay waxa weeyaan mas-uuliyad runtii adag tahay sida loo guta. Dad cadhaysan, xanaaqsan, dadku gobolka waa dad goba xariira, dadkaas Samaroon Gadabuursi, qabiilkaasi waa qabiil yacni wallaahi ummad nasaba, dowladnimada jecel, yani xasiloonida, kala dambeynta, yani horumarka. Laakiin ayaan daro musiiba lagu soo dhex tuuray guddoomiye, musiibo oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay islahaayeen wax weyn buu bedeli doonaa, u codgarey, u foodgareeyeen oo islahaa dastuurkuu bedeli ayaa xaqii ka maqnaa maarta goboladaas ayuu galbeedka ayuu keeni doonaa, yani horumar buu samayn doonaa, wax weyn baa iman doonaa, kheyr baa soo kor ka dar oo dibi dhal baa dhacday. Calaa kulli xaal, musiibadu halkaa ka beeray sidii uu maamulay maarta fidnadii ka bilaabatay Saylac, siduu u maareeyey iyo markii dambe dadkii uu ku xasuuqay magaalada, in haba yaraatee wax guddi loo saaray iyo wax cabasho laga bixiyey iyo wax magdhow saxa laga bixiyey aan jirin, wax yar lagu soo tuuray ma ahe ku go' la leeyahay. Waa taa weynta fidnada abuurta guddoomiyo, inaad saa u fahanto. Fidnadu maaha mid internal gudaha ka timid, waa mid lasoo waariday, dibadda laga keenay, lasoo xawilay, lagu beeray ummadda deganayd oo horumar ka shaqaynaysa magaalada sii camirneed ee sii ballaaratay ayaa mashaakil madax loo geliyay, colaadna lagu furay, haddana colaadna lagaga furay xagga galbeedka oo laleeyahay idinku iska difaaca, idinku iska difaaca. Dadkiina la laayay, qaarna maarta ilaa maalinka maanta dhaawaciisa u yaallaa. Marka dad noocaasa lagu keenay guddoomiye, inaad fahanto weeyaan. Maaha adiga dadkaaga in laisu kiin dilo, madaxa laisu kiin geliyo, in shaarka lagaa maarata wasakheeyo, in maarata dadkaaga godob intaad xidhay caburin iyo maarata iyo cadaabid iyo mataqaana hanjabaad iyo waxa inaad la timaado, in inankiisa shalay laga dilay ama inankiisu maanta dhaawac yahay inaad ka kale soo xidho, si xun loo ciqaabo ama la dilo ama la dhaadhiciyo, ama waxay keenaysaa guddoomiye yani fitan iyo mashaakil weyn iyo khatar bay keenaysaa. Adiga security khatar ku keenaysaa mustaqbalkana, yani weji ku yeelan mayso gobolka beri ama sanad ayaa shaqada lagaa qaaday, sanad, 2 sana wax banaanka lagugu soo tuuray. Marka waxaa loo baahan yahay xikmad inaad dadka kula dhaqanto. Anigu kuma lihi inaadna ha soo qaban, midna ha xidhinba. Yacni sharciga hadduu shaqayn waayo, dadku sharciga ka baqi waayaan, dee wax soconaya male. Laakiin waxaan leeyahay adigoo sharciga isticmaalaya haddana xikmad weyn lagu dara. Dhalinyartan la fadhiiso, adeer baa u tahay, la fadhiiso, la hadal, maxaa jira dhah. Waa inama maadiroodii la laayey, saaxiibadoodii la laayey, waa inama dhulkoodii maaragtay la geliyey, muran la geliyey, waa inama awal xuquuqdoodii ee maqnayd, mustaqbal maaragtay waaladoo dadka ka waaweyn arkayaan oo 15 sano meel hasha u fadhiyo waxbaan hayn. Waa inama loogu sheekeeyey, la tusay maaragtay in xaqoodu Hargeysa ku maqan yahay, cashuurtooda la qaato, wax mashaariic horumar aan jirin, waxba aan jirin, waxba lagu soo celin. Marka waxaa la doonayaa alqaraar inaad qirayso, la fadhiisato ood xafiiskaaga ugu yeerto, oo weliba kuwooda ugu cadcaday maaragtay horkacaya inaad la saaxiibto, inaad yacni ka dhigato shaqaale ama meel yar ama ood mar walba qanciso, ood isku dayda inaad fahanto waxay doonayaan, wax laga qabto. Waxyaala badan oo dee adiga aan ka qaban karin baa jiraan. Dadkan inaad yacni enerjigooda aad channel garayso ood mashruucyo u samayso oo Somalilandta aad la fadhiisato, canshuurta aad u dirayso, aad leedahay maqla, war meeshan dhibaato weyn baa ka jirta, idinkaana abuuray, idinka ayaa colaadan iyo dhibaatada iyo fidnada abuuray badana. Awal tabashuun baa jirta, laakiin kacdoonkan iyo dagaalka marka waxaa loo baahan yahay fan inaad meeshan canshuurteeda ka baxda, at least aad gebigeed kusoo celitaan hadda saan waxaan niga xalino, inaad aniga colaad iyo fitan madaxa ii gelisaan.
Oo dadkayga aad igu karbaashtaan oo godob aad ii gelisaan, aan colaad iga hadhin weliga aad ii gelisaan, wejiga aad iga gubtaan, ma ogolaanaya. Haddaad ogoshihiin in Somaliland sii jirto, nabad lagu wada waaro, emergency waa in lacagta cashuurta aad wax ogolaataan. Ragnimadaasa loo baahan yahay oo timaado dhalinyartaad u samayso meelo energygooda lagu mashquuliyo, galabtii ay meelay tagaan oo ay ku ciyaaraan, oo habeenkii meelo snooker iyo malaa iyo waxaas oo yaa cunto yaroo jaban oo raqiisa meeshan daweji waxaan halaal doldoolar iyo wax aad u jaban meesha oo dowladdu ay kabayso oo ma fahanta, waxyaalo kaloo entertainment loo sameeyo, meelo yaro xataa ma aragtay ka shaqeeyaan si mar oo lacag yar lagu si dadkan la tuso mustaqbal iyo uun ma aragtay, amase la mashquuliyo. World Cupkii baa hadda soo socda, meel weyn loo sameeyo, screeno waaweyn oo waxba ay ka fiirsadaan oo free oo maaragtay sharaab la weliba dadka iyaga hogaamiyaasha ugu ah lacag loo qoro oo maaragtay anuu malihi xaqooda hala dudsiiyey, laakiin yani magaaladan inaan fitne ka dhicin oo maaragtay dadkayga inay qaxaan oo ay burburto iyo wax ilaan waxay hadda sameynayaan dagaal saxana ma aha, colaad saxana ma aha, nabadiina waa laga tegey, waa meel dhaxo la aqoon oo wareera oo dhibta ay ku dhacayso dadkii gobolka, laakiin dhalinyartu inama jaha wareerayba markaa si loo janaal garayn lahaa, loo mashquul lahaa energygooda, iyaga loo dhegeysan lahaa, laga neefin lahaa, bil walba aad mar la fadhiisato, weliba dadkan maarata horkacaya iyaga 10, 15-ka ugu cadcad maarata aad xataa ciyaaraha samayso xaafadaha oo siiso jaa-isooyin siiso oo sanadlaha oo yani dadka inaad maalin iyo habeen mashquulisaa loo baahan yahay. Guddoomiye, xigmad ku dhaqan yaa dadku waa dadkaaga u tura, haddii kale wallaahi sida meela kula qaxi doontaa. Taasi waa talo iyo nasteexo ku socoto guddoomiye ninka mutacalinka Cabdirashiid Xasan Matan. Dhalinyartaan la hadlay, adeerayaan, waan la soconnaa, waan fahansannahay waxaad ka cadhaysantihiin, annaga waan ka cadhaysannahay. Dhalinyarta dhimato waa dhalinyarteedii adeeraan wada ahayn, waan la soconnaa waaladiin, saaxiibadiin, maaragtay nimankii aad maaragtay wada ciyaari jirteen, sida xaqdarrada gacanta xaqdarrada ee dishay in xataa laga garaabin, wax ay xaqood la siiyey ay iska yar tahayba in jirinba maaragtay la dafiray, xataa la inkirayba in iyagu dileen Somaliland. Waxaas dhan fahansanna, laakiin yacni sida wax ku iman karaan adag waan la soconnaa. Waxaad doonaysaan annagu waan doonaynaa, laakiin sidan ma wax ku iman karaan in gobolkiinni iyo magaaladiinni, caasimadiinni habeen maalin aad yani mar calan soo deji, waxaan taayaro gub maxay samay waxay la mid tahay nin gurigiisii dhexdiisa wax burburinaya, wax jajabinaya, wax baar kharbadaya oo le nin kalan u caraysan oo magaalo kaliya dhul kale joogo aaweed ba waxaan u samaynaya, wax u gubaya, wax u badan wax soo kordhin mayso. Dadkii maal gashan lahaa meesha iman lahaa, ummadii dalxiisayaasha, ummadii ardaydii faraha badneed ee Soomaalida kale ee tacliinta meeshu iman lahaa, ee lacagta gelin lahaa, ee guryaha naga kelisan lahaa, ee serviceka iyo shaqa abuurka iyo xarakaadka iyo wixii oo dhan baa ka yaacay. Dadkii tolka lacagta gashan lahaa xataa waa ka yaacay. Dadkii dalxiisayaasha wixii oo dhan waxa meesha waxa loo arkaya, lagu sawiraya, lagu shaabadaynaya inay meel tahay baxalgaleen, inay balaayo ka soo socoto. Adeer, faa'iida male. Mustaqbalka haddii la go'aansado Somaliland intan aad ka qaylinaysaan oo dadku mudakarka, odayaasha, adeerada waxa ay go'aamiyaan, maalin keliya laga bixi, wax alla waxay tahay male, 2 isbuuc laga bixi. Laxaqi waa la diiday. Dadkan Somaliland iyagaa ka jeclaa, iyagaa aasaasay 93, wax walba ay u hureen, ya calanka iyaga heesaha iyaga sameeyey, maaragtay calanka wax, haddana waa la garan laayay, xaq waa la soo saaray. Marka habeen keliya laga bixi, laakiin sidan aad adeer wadaan, adeerayaalo, si maaha. Colaad saxana maho, dagaal lagu jiro frontiyo maaragtay nima layska saaray ba, nabadina waa laga tegey. Yaa markaa idinku unba ku baaba'aya, ku baab iyo magaaladiina iyo dadkiina unba cadilmaya, ganacsigiina, meheradihiina, dadka iman lahaa, wixii waa musiiba adeer. Yaa maaragtay bal sidan ha laga istaago, nabadda ha loo soo noqdo, shaydaanka ha la iska naaro. Insha Allah waxaad doonaysaa waa la gaaraya. Waxaan usoo noqonayaa dadka haldoorka, oqaasha, dadka mutacalimiinta ee Gadabuursi. Wareedha guddoomiyaha iyo dhalinyarta inaad isku daawataan maaha, iyo gobolkii iyo magaaladii Boorama oo faran kasii baxaysa nabadgelyada. Wareedhe, haddii aad doonaysaan colaad iyo dagaal iyo ma aragtay inaad iska saartaan systemka, dee ma aragtay inamada horkaca ya oo dagaal iyo wax yani ya haddii kale dhalinyarta qabta. Sidaas baa dhalinyarta in la qabto oo maaragtay lala hadlo oo ninba inankiisa uu maaragtay ku tutuunsado.
Ama inanku adeerku u yahay oo dhahaan ada baab adeer waxay nama anfacaan sidan si maaha, waxba lagu keeni maayo. Ya wax alla wax lagu keeni waan fahansannahay. Siyaalo kale oo ma taqaannaa yani feelingkiina ama dareenkiina u cabira oona ahayn burburis iyo bahale la gubay iyo maxay iyo maarata marba calan calan lagu bedeli waxaas maarata waxba nagu soo kordhin maayaane. Meelaha ka hadla, meelaha youtuberada ka hadla, waxyaalaha kale social media ka hadla, wax ku cabira, gabaya, heesa sameeya, waxyaalahaas maya waxa niga maqan, xaqa maqan, waxyaalaha maarata hiigsanaysa, siyaalo kaloo fara badan ku cabira oo peaceful oo fariintiina saa ku gudbiya, caradiina maarata wixii hadda dalmaysa inamada saaxiibadiina sawirada la dilay wixii halkaas soo dhiga, wixii caalamka xasuusiya, kuwiina maarata caalamka xiriirka maarata ha gaarsiiyaan dacwad. Waxaad tabanaysaan gubashada iyo waxaan habeen maa lagubay iyo waxaan iyo buuqa iyo rabshada iyo waa culays iyo dhibaato inagu soo noqonay. Marka nin walba inankiisa inuu qabsado, inanku adeerku yahay inuu qabsado, inuu guddoomiyaha garab istaago, inuu la shaqeeyo, in maaragtay xukuumadda la shaqeeyo, in booliska iyo dadka meesha jooga dadkeenni inay yihiin iyo idinka iyo guddoomiyaha hoos wata maaragtay cuqaasha inay Somalilandta la fadhiistaan, dhahaan: "War annaga wixii naga maqan halka ha la soo saaro, haddiista cashuurtiina hana loo daayay, mashaariicdiina hana loo, haddii kale dee waa kala maaragtay meel cad." Ila waxaana caradan aad arkaysaan dhalinyarta waa xaqii oodii la waayey oo lagu tuntay weliba, oo weliba dil iyo maaragtay iyo cay loogu sii bedeliyey, iyaga la sii eedaynay weli inay fidno wadaan marka la laayey. Bal ka war nin markuu ku yimaadey oo intuu ku dilay oo haddana ku leeyahay maaragtay markaad ka qeelis xanuunka ma arkaysaa? Waxa weeyaan dowladnimaduu diidan yahay, yaa nabadiibu ka soo horjeedaa. Waa nin dadkiisa la laayo, waa inankiisoo dhaawacu gurigu dhex yaallo yaa leeyahay nabadu diiday markuu hadlo. Hadda waa inan shalay isagoo nabada magaaladiisa maaragtay mudaharaadii cabirayay ayaa xabad doon lagu dhuftay. Waxa damiir yeesha oo maaragtay waxaa loo baahan yahay cuqaasha in ay maaragtay hadday leeyihiin maaragtay duruufaha lagu jiray waxyaalaan maaragtay, bal waxaa ilaha qaarkood lama awoodo hadda, wax la fahmi karo, laakiin at least markaa waa inay day garab istaagaan guddoomiyahooda, dhalinyartoodana qabsadaan. Aad baan u dheereeyay. Xayaakum Allah, sii sheergaheeya. Asalaamu calaykum.